Horta qamri meel aan Soomaaliya looga cabin, Hargeysa, Boosaaso, Laascaano, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, si qarsoodiya lagu geeyaa maadaama dal Islaam aan nahay lama.
Boos iyo xil gunteed waxaa idi weydiinayaa, ilma adeerayaalow, horta annaga haddaa Hawiye nahay, Isaaq maxaa danaho noogu jiro?
Aan kugu soo celiya, harti haddii la taageero maxaa dan noogu jiro?
Waxyaabo kale ka dagaalan, nacayb ha kugu jiro. War annagu madaxweynaha yaga aanu jecelahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii shalay baneeyeen adeerkee buu ahaa Farmaajo. Ninkii Laascaanood la yidhahda dil waxa ugu dambeysay iyo kufsi waxa ugu dambeysay maalinta Somaliland laga saaray. Abni badanta Laascaanood baa la yidhaahdaa. Xoogaagaa yara ku dhowey hadda aynu sheegayno ee argagixisada magaca Somaliland isticmaasha ee Muuse Biixi hogaamiye waa laga saaray, ciidkana waa nagula soo tukada. Soola badh baad leedihiin, isimada badh ka leedihiin, ciiddaad badh ka leedihiin, ari caddayaad leedihiin oo ciid Hawiyaa oo ciid Habargidira oo Sheikh Mustafa, ninka la dhihi jiray Sheikh Mustafa Awseed wuu hogaaminayaa. Marka inaad xoogaa magaranaysaa dee sheekadii hoolifa haddaad noola timaadaan hooley, dee waa cilmi beelaynaa. Isimadiinnii ugu awoodda badnaa oo ugu sharafta badnaa ayaa intay diyaarad soo kaxaysteen Garowe ka degay, haddana Lascaanood ka degay. Waay, maxaa cilmiga meesha ku jira? Maxaa Muuse u diiday isimadaa sharafta badan Hawiye, beelaha Hawiye ka socday iyo Digil Midhif ka socday, muxuu u diiday? Arrimaha inaad weydiiso weeye. Halkan Soomaalinimaa taalla, Laascaanood iyo SC taalla, Ari Caddaya taalla, Yogoori taalla, Tukaraq taalla, Buuhoodle taalla. Taa kalena haddaad leedahay dee waa kan aad xoogaa aad hadda aad Somaliland taageeraysa iyo nidaam.
Magaalo aan qarsoodi horta qamri lagu geyn ma jirto. Sheekadan qamriga Laascaano lagu cabaa horta Star Warkay ka mid tahay, dagaalada dhanka hawada socda horta ka mid tahay. Waxaa la rabaa wax marka la sheegaa cadaalad in loo hadlo, moogtahay. Arrintan doorashooyinka haddaan qish yar idin siiyo, doorashooyinka Puntland wax dabada ku hayo waaye oo xisbigan Mideeye uu Asad Diyaan hogaamiyo, qolyahan mataqaanaa Geedi Caanale iyo waxay soo agaasimeen oo ah ciidanka BSF ah qamri geeyo, ciidanka qamri Laascaano lagu naceynayo ama lagu xumeynayo maahane, qamri siyaasadeysan oo xisbigaas Asad Mideeye uu wato lagu mataqaana ijaafeynayo sharaftiisa weeye horta.
Nacam billah.
Iyo sharafta dadka muslimka meesha degan. Qamri ma isticmaala, dad muslimiina waaye. Taasaa kaa leeyahay. Qasamu bilah idinkugu dhaartay, 300 oo halkan ku jirtee, Asad Diyaano askarta u shaqeysa xataa sigaar ma isticmaalaan. Qasamu bilah idinkugu dhaartay, qasamu bilah, waa Ramadaane. Marka waxaa la rabaa ijaafooyinka dagaal oo Harti dhexdiisa ah, weliba Majeerteen dhexdiisa ah, waa qamriga maahane. Dagaal Isaaqa uu soo abaabulo maaha, dagaal ka bilowday Harti dhexdiisa, dagaal ay wadaan qoladan Deni iyo mataqaana nimankaa Cumar Maxamuuda oo nimankaa Cismaan Maxamuud oo Asad Diyaano lagu ijaafeynayo waaye. Laakiin waxayba taas wax u dhimaysaabo dadka magaalada degan Laascaano joogo ee muslimiinta ah, sharaftooda lagu ciyaaraya iyadoo siyaasad iyo ijaafo iyo meelo kale iyo wax loo socdo. Marka saasaa loo fahmo qaraabo. Waa ka bax, sii wad doodin.
Cali Samatar, maadaa gelaya? Ma kuugu celiyaa mar labaad maadaama Cabdiqaadir uu hadlay?
Maya, Cabdulqaadir horta waa xogagaal, waa aniga waa tan ninkaas dadwad buu leeyahay, shanta Soomaaliya o dhan buu haystaa. Arrinta tan qamriga iyo waxyaabaha kan waa arrin Hartiga dhexdiisa ay isku ijaafaynayaan, maadaama election iyo doorashooyin waxaasi ay jiraan, maadaama ninkaa saamaynta badan xisbiga Mudeeye watay Asad ayaa ciidankiisa la ijaafaynayaa.
Waayahay, Cali Samatarow, waxaan rabaa waxaan rabaa Waayahay, ani ma lay maqlo? Waa lay maqlaa?
Cabdullahi yar.
Okay.
Maqlaa.
Marka su-aalaan rabaa inaan horta idi weydiiyo. Boos iyo xil gunteed waxaa idi weydiinayaa, ilma adeerayaalow, horta annaga haddaa Hawiye nahay, Isaaq maxaa danaho noogu jiro? Lacala waaba isla dhalanaba, kasoo qabo, waaba isla dhalanaba, danbaaba maxaa danaho noogu jiro? Intay Soomaaliya xil ka qabtaa xilka heli mayno, dhulkooda inaan tagno sharaf ku noolaan mayno, oo waa lagu cunsureynayaa, waa lagu bahalkeynayaa, kuma ganacsan kartid. Astaan Sports nin kale waa nin dhalinyaro ah oo Hawiya oo Hiraab ah, ganacsi buu ku lahay Hargeysa, waa laga soo kaxeeyey. Ma ka hadlayna xataa wiil la xiray iyo gabar la xiray iyo wax siyaasad loo xiray xataa ka hadli mayno.
Ganacsatada caadiga ah baan ka hadlaynaa. Marka horta intaan Daarood iyo la gaarinba, horta Hawiye waxaan idin weydiinayaa danta noogu jirto inaan Isaaq taageerno ama aan maaragtay siyaasad aan ku taageerno ama wax kale aan nogala dhexe. Maxaa danaho interest oo naga soo galaa? Ilaa adduunka meel cidlaa layskama taageere. Maxaa danaho naga soo galay?
Aan kugu soo celiya, adi harti haddii la taageero maxaa dan noogu jiro?
Su-aashaas. Maya, harti waxbay nala leeyihiin, harti waxbay nala leeyihiin.
Maxay kula leeyihin? Maxay kula leeyihin?
Waxay kula leeyihiin magac bay kula leeyihiin, mansab siyaasadeeday kula leeyihiin. Haye, beritoole.
Kuwaan waa kula joogaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiradii, xildhibaanada waa kula joogaan, la socda.
No, maya, in adeer de Cabdiqaadir Boos, waxaan rabnaa moogtaa baasha in magac loo bixiyo. Waxaan rabnaa
Oo ninka si fiican ugu jawaaba ninku su'aalaha degdeg.
Ida Cabdiqaadirow, ma garaa?
Maya, xil guntadaa u jawaabaya
Ikaada Cabdan.
Maya.
aniga.
Aniga Cabdullaahi isu kaana da Cabdullaahiyow.
Ha.
Horta su-aasha aan weydiisay waa siyaasad ay ku saabsan tahay, arrimo siyaasadeed ay ku saabsan tahay.
Haye. Haye.
Arrimaha siyaasaddana waa kaaga jawaabayaa, midda dhalashadana waa kaaga jawaabayaa. Oo aniga Isaaq waxaan oo macnaha faa'iidada noogu jirta.
Waay.
Ninkan Cali Samatara waa nin hartiya Warsangeliya. Awrtabluhu intuu ii jiro horta Isaaq ii jira aniga. Asaga awrtable intuu u jiro oo aniga Isaaq ii jira dhalasho ahaan.
Waay.
Dacaayadda iyo kala fogaanshaha iyo intaas in la kala geeyo oo aan kala fogaano oo aan isgaran weyno, ninka Jabuuti dega iyo ninka Kismaayo ka soo rog, intaas inaan isgaran weyno annakoo u dhalanay Hawiye iyo Dir, waa dacaayad uu Cali Samatar isticmaalay oo ilbaxnimo uu ku isticmaalo waayo, ma fahan?
Waay.
Inaad yar macaane, danta siyaasadeed Soomaaliya oo dhan waa walaaqantaha, qabiilayna u walaaqantaha. Danta siyaasadeed ka sokaano ku socdaa, waxaan raadinayaa wax la yidhaahdo coalition ama xulafaysi aan raadinayaa, sababtoo ah ninkan Cali Samatara wuxuu ka shaqaynayaa adoo Abgaala oo galmaaxa caawi haddaad dhex degtid wuxuu kugu qasbayaa inaad noqoto Warsangeli.
Waay.
Daduu raadinayaa.
Haye.
Anigana dadaan raadinayaa. Isaaq waa ila dhasheen, waa dhiiggayga, waa walaalahayga, waa ku xisaabtamayaa. Diroo dhanaana wataa aniga niyo aniga campaign ku jira.
Ima fahmin. Okay, ma walaaltinimada xaggaas noo dhig, wixii dhalya ah xaggaas noo dhig. Waxaan rabaa su-aasha ah inaa iiga jawaabtid, xil guntadow. Adduunyada dhalasho layskuma bahalkeeyo ee waxa laysku bahalkeeyaa political ahaan. Maxaa horta dan firi tii dhalashada ninkaani kuguma ixtiraamayo, dhalashadii waaba sheegataba. Okay, adigaa jecel oo Hawiye ah oo dhahaya walaalkay baa tahay, waa ila dhalatay, horena waa ogahay. Hadda magaalada Muqdisho xaafad waxaa ku taalla ay degan yihiin Isaaqo, inaad taqaanay in kale ma aqaane. Xaafadaas si aan caadi ahayn baa loogu ixtiraamaa.
Waa gartay.
Haddana Hargeysa markaa tagtid,
Oo xaafaday degeen?
Waxay degan yihiin meesha oo maaragtay Madiina, isbitaal Madiina iyo maaragtay areadaas.
Waa gartay, gadaal guryihii booliiska.
Haa, meesha areadaasay degan yihiin.
Waa gartay.
Marka waa lagu ixtiraamaa. Haddana ina adeer gacaliye kuuma soo gurmadaan Daaroodii, adiga haddaa isdishaan kuuma hiiliyaan, meel ma bahalkeeyaan, waxba kuuma suubiyaan.
Waa gartay.
Inveje inay wax kuu taraan iska daaya, markaad qaraxday ku dhahaan Allah lehe waa la heshay, ha qaraxdo, ha baaba ay ku dhahaan. Marka Hawiyow, annaga ninkii farax dhibaatadayna ku farxayna miyaan jeclaanaynaa? Daarood ha ku caayo, cunsuri ha ahaado, siyaasad ha kaa kugu bahalkeeyo, kursiga hadduu qabto ha ku laayo, dhib male, laakiin ha dhinta ku dhihi maayo.
Haye.
Abeesa ku cunta afka uma roonaa la yidhi, soo mogid? Abeesa ku cuntay afka uma roona, soo mogid?
Sax.
Beentay miya?
Mhm.
Marka waxa weeye in adeer gacali inaan qiyaaliga intaa iska dayno. Daarood xifaaltana nagala dhexeeya. Xifaaltankaasi waxa weeye dad Soomaaliyeed weeye, cadow iyo ajnabi ma aha. Waa dad Soomaali isku dhaqan lahay, aan kala guursano, abti iyo wiil iyo abtigiisaa nahay. Waxa weeye hadday iska baqbaqleeyaan, iska booteeyaan, iska waxa weeye hadday waxaasina dhibayaan, kuwaanba dadkeeni meyd oo noo yaala, dadkeeni oo dhaawac ah, dadkeeni oo dhiig ka socdo bay dhahayeen. Waxa weeye ha dhammaadaano, ha dhammaadaanay dhahayeen. Haye. Cunugii meeshaas kuu tago kuu ammaan geli maayaan, waa xirayaan. Gabadhii kuu dhoofto kuu ammaan geli maayaan, ganacsadii kuu ammaan geli maayaan. Ma og tahay ayaantii oo dadka Yemen laga soo celiyey, kii Daaroodna Hargeysa laga soo dejiyey, Kii Isaaqa ahayne ama Dirta ahayne Hargeysa laga soo dejiyey, laakiin kii Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Jareer ahayne waxaa layidhi meesha rabaa baddaa lagu celiyey. Ina adeerow gacaliyow, annaga marka danta noogu jirto, markii dhalashada laga soo tago, war dan walaalnimo nooguma jirto oo mid siyaasadeed nooguma jirto. Maxaa danho noogu jiro oon ku taageernaa nimankan?
Nimankan la yidhaha Isaaq wey waxaa su-aashooda weydiisay.
Haa.
Waxaa danoo noogu jirta oo Isaaq
Mase daarooda ku xumeehaynaa? Runta iska sheege.
Maya, maya, ku xumayn mayno. Waxaa danoo noogu jirta haddii ninkan la yidhaahdo dowladda Xasan Sheekh oo cusbeed markay dhalatay, Cabdulaahi Deni oo qawaariijta in laga kiciyo dhulka Soomaaliya ay fadhido uu ku garab istaagi lahaa Xasan Sheekh. Anuu maanta saan Isaaqna ma garab istaagan, Isaaqna lama hadleen, laakiin waxaa danoo igu jirta labadoodaba shirkay ku yihiin argagixisada, midna gooni u jeclaan maayo labadoodaba. Anigu maaragtay mid aan gooni ula safaraya male. Bahal dagaalkaasna dhexdhexaadaan ka noqda, Cabdulaahi, oo sidaa ogtahay.
Ciidamadii BS maana ka dagaalgelin Xarar Dheere, maxaa beenta u sheegi?
Kama dagaalgelin, ma beenaad sheegaysaa, Cabdulaahi?
Ma ciidamadii BS Puntland aana ka dagaalgelin Xarar Dheere oon dowladda Soomaaliya garab siin?
Niman waxay niman waxay ahaayeen niman Dagaal maysa ka qayb gelin, dagaalna xabad kamaysa ridin Xarar Dheere. Saddex baabuuraa timid, ayakiina way laabteen. Runtaan kuu sheegaya.
Maya, Saddex baabuur ha timaad, ilaahumu hal baabuur ka ima, horta wax ma imaadeen?
Hadday yimaadeen way laabteen dee nimankaas.
War yaa War nimanku ewelba meesha uma dhalanin.
Waa loo yeeray.
Haya, dagaalka way ka qayb qaateene.
Ma ka qayb qaateen dagaalka mise kama qayb qaadan?
No, no, no.
Inaadeen.
Ilaahay, ilaahay wax ka weyn ma jiro. Aniga wax iigu xogaalsanna male, waana kuu wici karaa, Cabdullahi, inta kuu xiriiriya beri subax kula hadal siin karaa.
Maya, waa ogahay inaa nin xog ogaala tahay, waa ogahay, laakiin waxaan kaa rabaa dagaalka horta ma tageen?
Kama qayb gelin dagaalkaas ciidamada BSF. Meesha Xarar Dheere way tageen, waana la isku soo sawiri karaa, laakiin dagaalka maysan qayb gelin.
Eese maya See la fiiri dowlad dhan oo argagixiso la dagaalaysa see la iskula sawiri karaa? Macnihii taas waxaaba caynaysaa Hawiyaaba caynaysaa.
Nimanka Maraykana, nimanka Maraykana oo Hobyo Maraykana joogaa u yeeray oo saddex baabuurayna ku yimaadeen. Markay wada hadleenna way laabteen. Maraykanaana u yeertay nimanka.
Sababta loogu yeeray maxay tahay? Maxaa meeshooda loola hadli waaye?
Nimankaas BSF iyo Danab Maraykanaa xukuma, waad ogtahay adiga.
Waaya, hadduu xukuma meeshooda muxuu ugu tegi waaye oo ula hadli waaye? Ma awoodi waaye Maraykanku intaas? Ma awoodi ma isleedahay?
Wallaahi taas abtiyo waa dhiiblo hoose, siyaasaddaas hoose kama warqaba, laakiin nimankaas inaysan dagaal ka qayb gelin, xabadna ridinaan kuu sheegaa. Ciidanna markaas annaga umaana baahnayn, xabad cid noo ridana umaana baahnayn.
Waaya. Waa ka baxay.
Runtaa kuu sheegaya.
Marka meesha waxaa lagula marka meesha ma beel baa kula dagaalamaysa argagixisada oo wax la yidhaha dowladnimo kama dowladda Soomaaliya kama dagaalamayn miya?
Beel Dowladda Soomaaliya markii ay laga soo tago dhankaas Shabeellada Dhexayo oo Xamar xaggiisa ay kasoo dhaqaaqday, ciidankii Soomaaliya qaranka ah halkaasuu kusoo dagaalaya, nooc walba oo qabiil walbana waa ku jira, laakiin dhankan Galmudug beel ahaana loo dagaalgelinaya.
Gunta.
Runta markaan kuu sheego wey. Nin oday oo Facebooka ka halgamaa tahay, khayaaligana dadka in loo sheego ma fiicna. Meeshaana argagixiso ma joogto, adeer macaanow. Meesha intuu nin siyaasi uu dhalay oo ina Faroolaa ah inta idaacad soo fariistay ayaa wuxuu yidhi hay'ad walba oo argagixisa Puntlandna laga sameeyey. Afkiisuu ka yidhi, way duubantaha, waa record, waa wax qof walba. Hay'ad walba oo argagixisaa Puntlandna laga sameeyey, Muqdishona waa loo dira. Wadaadkii oo Xamar joogay oo magaciisii muxuu ahaa oo dowladda ka mid ah, Cabdiqaadir Boosow, Cali Wajiis, Cali Wajiis wuxuu yidhi inta la iigu yeeray Jabuuti ah waxaa la yidhi Hawiye si lagu qabsadaa la rabaa, niman argagixisa, niman Majeerteena i yeerayey, Hawiye saan ku qabsanno wax ula cunnaan rabnaa ee hay'ada wax qaaban ku qabsanno noo sheeg ay igu dhaheen. Fiiri adeeru macaanow, dagaalka aad gashay waa naqaanaa micnihiisa. Hawiye aysan ka kicin argagixiso ha lagu dulhayo, Xasan Shiikhna xagga ha u soo jeesto oo ha mashquulo, argagixisadana Hawiye ha iska dul fadhido, xoolihiisa iyo dhulka istaraatiijiga uu leeyahay dekadihiisa aan la dhuuqo ay horta bahashu ahayd. Laakiin Xasan wuxuu ku ilbaxay dowladdii dowladdan ka horreysay au ku ilbaxay. Wallaahuse bareeg qabanayn inuu qawaariish qaada maahane, Laascaanana uusan ka hadlin. Meeshaada hadba maalintii aad dagaal gashaba adigu fiidiyoyaalaha lagaa soo duubay hebel iyo hebel iyo Cali Saleebaana la qabtay iyo waxaagaas iyo afaarahaaga iskaga jir, dagaalkaagana iskaga jir.
Horta ninkan gudow sawirka kuu saara adiga ma yahay mise waa mise waa qof Yaa xil guntaday?
Mujaahidku weynaa waa Sootarow.
Sawirka kuu saara adiga ma yahay mise waa cid kale?
Anigaa iskaga sawirka ii saaran, weligiis dad waxooda ma qaadan aniga.
Waayahay, mudiga horta waxa sid aad caddayn keentid waxaa lagaa rabaa isha mareegta website-ka TV-ga qoray in Laascaanood nin lagu dilay ganacsada.
Ayaa lagaga baahan yahay. Haddaanan caddaynhayn arrintaa ka waantow, sababtoo oo ah qofka haddii uu been uu u suuqgeyn u sameeyo arrin ceeba weeye. Waxyaabo kale ka dagaalan, nacayb ha kugu jiro. War annagu madaxweynaha yaga aanu jecelahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii shalay baneeyeen adeerkee buu ahaa Farmaajo. Ninkii ugu horreeyey Cabdulqaadir Boos way garanaya ayaa bax ninkii lahaa anuu ahaa. Nagumay jirin waxaas, nagumay jirin, nagumay jirin waxaasi. Marka waxaana la samaynaya, waxaana horta arrintan iska saarnay oo sidaa ninkaa lejanka ahee Abgaal ahee laandheera ahee Cabdulqaadir Boosta u dhaqa, Daaroodna wata, Hawiyena wata, Isaaqna wata. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dad wadanimaa loo baahan yahay. Hebelyaalay oo dadwad maleeyahay baa loo baahan yahay, dadwad maleeyahay kanaa loo baahan yahay, kanaa nin cuqdadaysan baad noqonaysaa. War dalkii maanta adaa hogaaminaya, askar baanu kuu nahay, shacab baanu kuu nahay. Horta waxaan iska saar, xil guntadow, iska saar waxa kan. Taasi taa weeye, waa ta xagga Soomaalinimada. War meesha tan Laascaanood la yidhahda dil waxa ugu dambeysay iyo kufsi waxa ugu dambeysay maalinta Somaliland laga saaray. Abni badanta Laascaanood baa la yidhaahdaa. Xoogaagaa yara ku dhowey hadda aynu sheegayno ee argagixisada magaca Somaliland isticmaasha ee Muuse Biixi hogaamiye waa laga saaray. Ciidkana waa nagula soo tukada. Soola badh baad leedihiin, isimada badh ka leedihiin, ciiddaad badh ka leedihiin, ari caddayaad leedihiin oo ciid Hawiyaa oo ciid Habargidira oo.